Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa si adag uga hadlay hadal ka soo yeray wasiirka amniga ee maamulka Somaliland. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Boorame Ayaanla Siciid Cabdi.
Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, waxayna wasiirka uga digeen in uu faraha kala baxo lixda goobood ee muranku ka taagan yahay. Siyaasi Muuse Carab Dugsiye iyo maayir ku-xigeenkii hore ee Muumin Geeda Cumar oo ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Muuse ee wasaaradda daakhiliga oo xalay TV-yada ka soo jeediyey ee uu ugu hanjabayey dadka degaanka ku ah gobolka Awdal, gaar ahaana degmada Lughaya, ayaan jawaab adag ka bixinaynaa. Waa ayaan darro ninkaasi, ninka wasiirkii amniga qaabilsanaabaa lagu sheegi jiray, wuxuu ka baxay xuduudihii iyo shuruucdii dowladnimo ay lahayd buu ka baxay. Waa nin qabiila, qabiil buu ku hadlaya, af dowladeed kuma hadlayo. Waa ragga dhulka naga doonayey ee horena u deldelay, maantana doonaya inay xalaashadaan. Waxa weeyaan, waxaan u sheegaynaa ninkaasi aqoontiisa malaha gaaban. Degmooyinka xuduudahoogu markay dowladnimo jirto waa distoori weeye. Wax in yaroo wasiira oo af reer ku hadlayaa uu anaa go'aan ka gaadhay yidhaahda ma ahin. Waa ayaan darro taasi. Waxaanan u sheegaynaa isaga in dhibaatada meeshaa ka dhacda iyo ammaan darrada meeshaa ka timaadda, ninkaa oon anigu u oqoonsan nahay haddaan reer Awdal nahay wasiirka abaabulka amni darrada oo ku hadlaya afkii qabiilkiisa, waxa weeyaan isagaa mas-uuliyadda
ee Somaliland lagu aqoonsan yahay. Goobahan laysku hayaana waxay ka mid yihiin waa xuduudihii uu Ingiriiskii dhigay. Ma aha kuwa ay iminka la abuuray, maaha kuwa dowladda Soomaaliya ay hore dhacday dhigtay maaha. Waa xadkii Ingiriiskii u kala dhigay degmooyinka iyo gobollada iyo Jamhuuriyaddii Somaliland la odhan jiray xadkeedii halka ku egyahay waa la garanaya. Haddii wax walba sideeda laga duwo oo lagu dhaqan waayo, qarannimada iyo distoorkii aan dhiganay waxba kama jiraan weya. Waxaad mooddaa dowladdii Somaliland inay wejiye kale ka soo baxayaan, maad mooddaa wejiye kale ka soo baxaya, inay in yaroo koox yaroo cusurinii maamulayso oo ujeeddo gaara leh oo dalboob u socotaay, dhulboob u socotaay inay maamulayso ayaad mooddaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, golayaasha qaranka ee baarlamaanka iyo guurtida, ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradka ah, dadkii u soo halgamay meeshani gobonnimadan iyo waxaani maanta nimcadan haysanno maanta tacab ka soo galay, waxaan leeyahay war bal hoos ha loo eega arrintaasoo. Waxa weeye meeshaa dhibda kala socotee, wixii aan u soo halgelnay baaba'ayaa oo cid yaroo gooba baabiinaysee ha laga qabtaan.
Waxaa isi soo taraya baaqyada kala duwan iyo jawaabaha ka soo baxaya lixdan goobood ee ka tirsan gobolka Awdal. Ilaa iminka lama garanayo halka ay ku dambeyn doonaan xaalka deegaanadaasi. Waa Yaalla Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.